Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, waad maqlaysaan waxaa yeelaya waa ciidamadii Muuse Biixi. 200 oo askari baa igu hareeraysan. Albaabkay soo garaaceen oo ujeedaa, albaabka way jebinayaan. Dhaawac baan ahay, horeyna waa ii dileen, waan dhintay anigu. Saa ula socdo Soomaaliyey, waa kuwaan albaab garaacaya, waa igu hareeraysan yihiin. Anigu waa dhintay, waa dhintay Soomaaliyey, waa dhintay, waa tegey. Muuse Biixi baa dilay. Saa ula socda Soomaaliyey, saa ula socda, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Anigu waa tegay, aakharaan u jeestay. Meeshaan jabhad baa joogta, islaamnimo ma jirto, soomaalinimo ma jirto, odayaal dhaqan ma jirto, qabiil baa laisugu xoog sheeganahayaa. Ninkii hoteelka lahaa ee la hor taagan yahay. Anigu waa dhintay. Meeshaan dowladnimo ma jirto, waa jabhad baa meeshaan ka jirta, sharci ma jiro. Qabiil walowba hubkaaga qaado, nin walowba hubkaaga qaado. Waad maqlaysaan walaalkay. Haa walaalkay, yaa ma askartii meeshay taaganta? Walaalkay, dad baa soo socda, culamaa udiin baa soo socda, odayaal baa soo socda. Anigu Muuse Biixi lama sheekaysanayo, askarna lama sheekaysanayo, ma garata? Dad akhyaara baa adduun weynahoo dhan hawshaan ku jira. Daanoo xanuunsanayaan yaa Allah ku istaagay intaa yarta hadda waa murgacday. Waxaa weeye Soomaaliya, anigu waa dhintay. 200 oo askari baan igu hareeraysan. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been idiin sheegaynin. Awalna waa la idilay, waana dhaawac baan ahay. Anoo dhaawac ah intay dhaawac tir yani idaaweyn lahaayeen oo i xaal marin lahaayeen oo magtayda bixin lahaayeen ayaa 200 oo askari iyo jabhaddii SNM laygu soo dalbaday. Waad u jeedaan, dhaqan baan lahaan jirnay Soomaali, waa la isxaal marin jiray, gabdhaha la is siin jiray, mag baa la bixin jiray. Waxaas ma jirto. Waad maqlaysaan Soomaaliyey, waad u jeedaan. Walaalow gacaliyo, nimankii miyay joogaan meesha? Waxaa weeye waan soo baxayaa, odayaal baa soo socda, akhyaar baa soo socota. Annama isku shaangelayaa, wax yar igu xurmay, ii kaadi walaalo. Dadka adduweynaha joogow, jabhaddan u caqli celiya. Iimaankii waa tegey, dadka waa la laayaa. Haa walaalow, walaalow, dad baa soo socdaan ku yidhi. Anigu dhaawac baanahay, hoteelkaagi weeye, sharaf baan ku joogaa. Dad baa soo socda, akhyaara, looyar baa soo socda, odayaal baa soo socda, sharci baa jira. Dhaawac baan ahay. Haa ya haa walaalow, adduweynaho dhan baa lagaa daawanaya, 5000 oo qof baa ku daawanaysa. Albaabkan ayaan laygu soo jebinin, adduweynaho dhan baa lagaa daawanaya, ma garata? U sheeg nimankaas, anugu ma cararahayo, waa joogaa, albaabkaysa igu soo jebin. Caalamkaa laga daawanaya. Soomaaliya waa ujeedaa, ninkii hoteelka lasoo khasbayaa, hoteelkay ku hareereysan yihiin. Any second bay albaabka soo jebin karaan. Anigu waa dhintay. Meeshaan islaamnimo ma taallo, dhaqan ma yaallo, dadka waa la laayaa, xornimo ma jirto, xorriyatul qowl ma jirto, soomaalinimo ma jirto. Waxaa weeye waad ujeedaan, qabiil baa laysugu xog sheeganahayaa. Haddee nin walowba qabiil baa tahay, qabiil walowba calan taago, qabiil walowbana hubka qaado. Saasaa inoo ballana Soomaaliyey, saasaa inoo ballana Soomaaliyey. Waa la diiday midnimo, waa la diiday soomaalinimo, waa la diiday dhaqan. Anoo la idilay oo xiniyaha layga garaacay oo madaxaygii dhiig ku furan yahay, yaa Dhiig igu furan yahay, walaalayaal. Halkaa 200 oo askari Muuse Biixi igu wareeji. Waxaan diin ma ahan, dhaqan ma ahan, Soomaalinimo ma ahan, islaamnimo ma ahan. Ima imaanin, ima daweynin, ima xaal marin, magtayda ima bixin. Waad u jeedaa, Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka meeshaan qabiil baa la isugu xog sheegtay. Isaaqa dhexdiisa hadda kala baxaya, nin walba hubkiisu qaadanahaya. Dhulbahantaa gooni u baxaya, Warsangeli baa gooni u baxaya, Gadabuursi baa gooni u baxaya, nin walba gooni u baxaya. Saa waa la diiday walaalnimo, inaan laysu xoog sheegan, in la heshiiyo waa la diiday, in islaamnimo waa la diiday, in maaragtay jabhadaynta iyo waxa kan iyo huhaada iska daaya waa la diiday. Waxa weeye, Soomaaliyey, nin walowba nin ninka xoog badan ma jiro. Waana dhammaatay waxa la yidhaahdo bahalkii in anigii la idilay oo dhaawaca ahaa. Tan iyo xale ma hadlin, halkaasaan gorofsanaa. Soomaaliyey, waad u jeedaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa u jeedaan. Adduweyne waa u jeedaan. Human rights waa u jeedaan. Beesha caalamka waa u jeedaan. Maraykana waad u jeedaa. Yuruba waa u jeedaa. Meeshaan dictatorship baa ka jirta. Dad dad soo xasuuqay wey dadkaanu. Anigana xasuuqii baa laygu wadaa. Waxba ma dhimin, waxba ma galabsan, hub ma sito, civilian baan ahay. Waxaa weeye sharci baan kusoo galay, sharci baan ku joogaa. Waad u jeedaan dhaawaca la ii geystay, haddana laygu hareereysan yahay. Waa ujeedaan teleefonkayga iyo naftayda iyo baasaboorkayga iyo xoolahayga xor umeeya. Waad ujeedaan xorriyatul qowl baa la caburinaya. Anigoo dhaawacaa lay caburinaya, anoo saa u jajaban baa lay xirahaya. Dadweynahu arka, the whole world, international world, you see what is going on in Africa: the killing, torture, kidnapping, dictatorship. In here in Hargeisa, you're watching, you see it. It's not hidden, it's clear. American law enforcement, you see them, what they doing to me. I'm not carrying weapons. I'm not threat to anybody. I'm not against anybody. Just because of my dream that I do believe, for what I do believe, nothing else. And that I'm against the wrongdoing, that I am against killing of innocent people, that I am criticizing and I am against the torture that's going on. The prisons are full with innocent people. There is no democracy here. Watch. Now, more than 200 soldiers from only one specific tribe are surrounded me. And I can die any moment, any second. Now, from this time. And now you hear them. They are coming now. I can die any moment. Please. You see? You see America. Mr. Trump, you see, watch. They're coming now. They're coming now.